Gudoomiyaha UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo musharax xisbiga xilka madaxtinimo Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa ayaa magaalada London si weyn ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Somaliland iyo weliba taageerayaasha xisbigaasi. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimid London iyo nawaaxigeeda. Munaasabadan oo ay ka hadleen aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad iyo ururada haweenka ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen tallaabada Injineer Faysal uu tiigsaday. Dabcan waxa uu halkan jaaliyadda Somaliland ugu soo bandhigay musharaxiisii ugu qaybgalaya doorashada soo socota ee xilka madaxtinimo ee Somaliland.
Haddaba maxaa talow uu Faysal ku doortay Jamaal? Ile niman fara badan baa jiray, dad fara badan baa joogay. Waay talow nin xaashadiisu caddahay oona wax hore lagu soo qorin baa maanta aanu haysanaa. Waxa weeye nin ay xaashadiisu bayaad tahay.
Waxaanu noqonaynaa madaxda la doorto, haddii Ilaahay naga dhigo, iyagoo annaga iyo kuwa laanu magacownaaba inay noqdaan adeegayaasha bulshada ee aanay noqon kuwo dadka yeesha.
Faysal Cali Waraabe saaxiibkay in uu noqday xisbigii ugu horreeyey tartankii dimuqraadiyadeed ee ka dhacay Somaliland, xisbiga Kulmiyana uu ku guulaystay, inuu siiyey congratulation. Hase ahaatee in xisbiga intuu kala tegi lahaay kursigii isku muusan dhanjin, waxaana taas suurtogelisay in Jamaal Cali Xuseen uu ka dhigo succeedkiisii electionka soo socda.
Jamaal, caawa munaasabadda halkan ka dhacday, dabcan waxaan filayaa inaad si aada uga riyaaqday, bal dareenkaaga ka waran.
Wallahi dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Caawa xaflad aad u ballaadhan oonan weli hore London uga arag ayaa dadkii isugu soo baxeen si ay noo soo dhoweeyaan dadweynaha ku dhegan magaalada London. Aadna waan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee milgaha le, sharafta leh ay noo soo sharfeen.
Baafo, aad iyo aad baan kugu mahadinaya fursadda aadna siisay qoladiina Universal. Run ahaantii xafladdan hawl fara badan baa ku baxday. Run ahaantii halkanna waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland ee reer London sida quruxda badan ee uga soo qayb galeen qoladan wafdigee ka timi Somaliland, musharaxa Jamaal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenkiisa Cabdirashiid.
Xuseen, caawa munaasabaddan aad ka soo qayb gashay, ka waran dareenkaaga siduu yahay?
Wallaahi caawa waxaa dareenkaygu 100% u yahay mar haddii ay maanta isu yimaadeen bahweyntii xisbiga Daryeelkii Cadaaladda ee UCID.
Ugu dambeynna waxaan la kulmay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali. Ka waran qaabka laydiin soo dhaweeyey iyo weliba gaar ahaan musharaxa cusub ee Jamaal?
Waxa weeye aad iyo aad baa macaawa aan ugu faraxsanahay, maadaama musharaxii iyo musharax ku-xigeenkii aan soo bandhigay, aan u soo bandhigay magaalada London, gamco furan iyo qalbi furan ah lagu soo qaabilay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Haddii su'aal kaftan aan ku weydiiyo, ushan hangoolka ah dhowr sana ayaad wadatintaa ku arkay, goormaad dhigi doontaa?
Ushana waa markaan wixii aan u qaatay, insha Allahu tacala, Ilaahay itiiso ayaan dhigi doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Faysal Cali Xuseen oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga UCID. Dabcan munaasabadanna waxay ahayd guud ahaanba munaasabad lagu soo dhoweynayay murashaxa cusub ee Jamaal Cali oo isagu ah murashaxa xisbiga UCID ee u tartamaya doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka London.